Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan baranaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, fadliga xuska Alleh iyo dikriyo haddii la badiyo oo qof kasta inta uu awoodo, waa afar dikriye, ugu yaraan yacni 100 100 jeer hadduu qofka akhristo, dhibaato kasta oo markaa haysta Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa. Haddii intaa uu kasii badin karona aad bay u fiican tahay. Sheekh Shacraawi, Allaha naxariistiisa ha siiyee, waxa uu yidhi: xusidda uu qofka markasta Ilaahay xusaayo wuxuu ku helaa in furaha khayrka oo dhan loo dhiibo. Waxaa kaloo uu yidhi qofka markuu Ilaahay dikrigiisa ku mashquulo saddex arrimood ayuu ka faa'iidayaa. Tan ugu horeysana waxa uu ku sheegay gargaar meesha caawinta uu uga baahan yahay ah inuu Ilaahay u fidinayo oo dhibka haysto faraj looga furaayo. Laba, waxa uu yidhi Ilaahay wuu ilaalinayaa qofka oo dhibaatooyinka ayuu dayr oga sameeyaa. Saddexna waxa uu yidhi towfiiqda ayuu waafajiyaa oo dantiisa meesha ay ku jirto ayaa lagu hagaa. Yacni wuxuu ahaanayaa qof camalada wanaagsan ku dadaala oo aakhiradiisa janno ay u sababi doonaan biidnillaah. Adduunyadana meelaha ay dantiisa ku jirto ayuu Ilaahay si fudud u tusaa. Mid ka mid ahaa saalixiintii, Jacfar ibnu Maxamed, Allaha ka raali noqdee dhammaantoodba, ayaa waxa uu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabaa, liman yubtiliya biarbac kayfa yakfulu can arbac, qof afar lagu imtixaamay sidee buu u ilaawi karaa afar uu caawin ku helayo. Cajibtu, waxaan la yaabaa, liman yubtiliya bilham, qof lagu imtixaamay murugo, kayfa yaquul, sidee buusan u dhahaynin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dikrigan waa midka ugu fiican ee qof murugaysan lagula dardaarmo. Haddii uu joogteeyo oo tiro badan ka sameeyana, biidnillaah Ilaahay kurbadaas wuxuu u bedelayaa farxad. Waa ducadii Dhanuun. Wuxuu Alle ku jawaabay fastajabnaa lah, yacni waan ka ajiibnay. Fa waxay u taagan tahay isla markiiba, yacni waqti ma qaadanin, waan ajiibnay ayuu Ilaahay yidhi. Wanajaynaahu min alqam, waxa aana ka badbaadinay dhibaatadii iyo murugadii xajka dhaaftay. Dadka kale ee mu'miniinta ah waqtiyada ay murugada dareemaan ayuu Ilaahay xasuusinayaa in ayaga laftigooda looga badbaadin doono dhibta oo kurbooyinka looga faydayo haddii ay akhristaan. Wakadhalika nunji lmu'miniin. Dikriga labaad wuxuu leeyahay Jacfar: wacajibtu, waxaan la yaabaa, liman khaafa shay-an, qof wax ka cabsanayo, minasuu, yacni xumaan buu ka baqayaa oo dhibaato iyo waxbuu ka walbahaarayaa oo cabsi ku hayso, waxay doonaanba ha noqdaane, kayfa laa yaquulu, sidee buusan qofkaasi u dhahaynin, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Yacni wuxuu leeyahay macquulba ilamaba ahabo dad xaaladahaas ku jira haddana in aysan dikrigan meel la fariisanaynin. Dikrigan oo ah mid qofka uu ku helayo badbaado xag Alle ah haddii uu xilliyadaas wardi ka dhigto. Dikrigan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ah waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ay akhristeen waqtigii la cabsi geliyey. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Mar kasta oo qof ama koox Ilaahay rumaysan dikrigan ay akhrisatana ma aha mid lagu qado. Wuxuu leeyahay yacni qisooyin aad iyo aad u fara badan. Ilaahiga uu qofka arrintiisa u tala saaranayo ee isku dhiibayo waa mid og, awoodoo dhanna leh, marka dayaci maayo. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattabacuu ridwaana Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Wuxuu Alla sheegayaa in ay la soo noqdeen Yacni liibaan iyo dheeraad, yacni fadliga Alle, wax dhibayna aysan jirin oo dhibaataba aysan gaarin. Marka aad buu u fiican yahay dikriga. Dikriga saddexaad, cajabtu, waxaan la yaabaa, liman yakhaafa makrannaas, qof ka cabsanaya dadka dhagartooda. Kayfa laa yaquulu, sidee buusan u dhahaynin, wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baan arrintayda u bandhigtay. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Waa aayad Qur-aan ayaduna. Waxaan u maleynayaa dikrigan mar baan kasoo hadlay isagoo faahfaahsan, hadda kusii fogaan maaye. Marka qof uu ka baqdo in dhagar lagu sameeyo oo waxa uu arkayo wax ka duwan inay dhacaan uu ka yaabayo, ama la shirqoolo, ama dad uu aaminayoo wax ku darsaday ay khiyaameeyaan, haddii uu sidaas yiraahdo, Ilaahay baan u bandhiganaya arrintayda, Alle waa mid addoommadiisoo dhan og, aana la dhagri karin. Marka asagaa u taagnaanayo oo kaga filan cid kasta oo isku daydo inay makri ku sameyso. Dikriga u dambeeyo, wacajibtu, waxaan la yaabaa, liman, qof yacni doonaya xanuun in laga qaado. Xanuunka wuxuu noqon karaa xanuunka caadiga ee jirada ah ee dadka asiibo. Sidoo kale waxay noqon karaan waxyaabo kale oo si kuu dhibaayo oo kuu xanuunjinayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay qofka dareemaya xaaladaas, see bay u dhacaysaa inuusan dhihin rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waa ducadii Ayuub uu Ilaahay ku baryey isagoo jiranaa jira aan nooceeda qof ku dhicin oo yacni muddo aad iyo aad u dheer haysatay, u gaaray yacni xitaa in loo adkeysan waayo oo waxa ka muuqda darteed ay hiifeen ama ay naceen ehladiisii. Yacni dadka sideedaba markay qof dhib gaarto waxay u raadiyaan sababo, waxay yidhahdaan yani qofkan waxaan maxay ugu dhaceen. Nabiga calayhi salaam waxay dhihi jireen qoomkiisii ama ehladiisii qaar ka mid ah, xumaan uu sameeyey darteed bay waxaan ugu dhaceen. Waana aragnay in badan oo dad imtixaan haysto lagu caayo oo cilado loo raadiyo iyo sababo oo la dhaho ama habaar buu qabaa ama wax uu geystay baa jira. Waana khalad arrintaa. Waxa waa imtixaan, Ilaahayna dadka kuwa uu ugu jecel yahay ayaa ugu imtixaanaad badan. Waxay gaareen heer ay dhahaan magaalada ama aan uga guurno ama hana looga saara ninkan, isla joogi mayne. Qisadiisa aad bay u dheereyde. Waxaa dhacday markaa ugu dambeyn in uu Ilaahay ducadan ku bariyey. Ilaahay baana baraya qisooyinkan, wuxuu rabaa inaan cashiro ka qaadano. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, yacni Ayuub markii uu rabbigii u dhawaaqay ee uu yidhi annii masanii duru wa anta arxamu raaximiin, Ilaahayow aniga dhib baa i taabatay, adiguna waxaa tahay inta naxariisata midka ugu naxariista badan. Wuxuu Alla yidhi fastajabnaa, isla markiiba waan ajiibnay, lahu wakashafnaa maa bihi min dur, waxaana ka dulqaadnay wixii dhibta ahaa ee haystay, micnaha cuduradii iyo balaayooyinkii ku dhacay oo dhan waa laga mayray. Waxaa loo soo celiyay caafimaadkiisii siduu ahaan jiray, awlaad intoodii ka badan iyo hanti intii lagu yaqaanay ka siyaadsan ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Waxa uu dalbaday marka waa naxariista Alle. Si kastoo qofka ay dhib u haysato ama uu xaalad ugu jiro, waa in uu dikrigan akhristaa. Hadduu xanuunsan yahayna waaba khaas. Marka Ilaahay wuu ka ajiibi doonaa isla waqtigaaba biidnillaah. Waa inuu niyadda khayr u sheegaa dikriyadan. Marka haddii qofka uu ciriiri dareemayo, kulligood buu akhrisan karaa. Uma baahna yacni inaad xaaladahan kala noocnooca ah, xaalad kasta kulligood waa loo akhrisan karaa. Kan u dambeeya Ilaahay naxariis baa lagaga dalbanayaa. Kan ku xigta qofkay ka baqanaya in yacni dadka ay dhagar kula dhaqmaan ama waxyaabo uusan filaynin ku sameeyaan oo kale, wuu kaga badbaadayaa. Kan hore ee xasbunallahu ama xasbiyallahu ahna wuxuu ku helayaa in Ilaahay amuurtiisoo dhan nooc kastoy tahay, xitaa hal meel ma khuseyso, Dhammaantood inuu wakiil oga noqdo sida ugu fiican ayuuna Ilaahay oga dhigayaa ciddii arrin u dhiibato. Way wanaagsan tahay inuu qofka wardi ka dhigto oo kun kun hadduu awoodo ka akhriyo, oo laba laba kun ka akhriyo, oo intuu asaga awoodoba ugu yaraan boqol boqol jeer hadduu akhristo xitaa wax weyn bay taraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunka iyo aakhiradaba noo gargaaro.